Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo maanta aan uga hadlayno horumarinta iyo koruqaadista waxbarashada gabdhaha Puntland. Waxbarashada ma u siman yihiin gabdhaha iyo wiilashu? Maxaa sababay in goobaha waxbarashada inta badan ay wiilasha ku badan yihiin? Door nooceeba waalidku ku leeyahay in gabdhuhu weli ku yar yihiin goobaha waxbarashada? Dowladdu siyaasad ma ka leedahay horumarinta waxbarashada gabdhaha? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo dhagaystayaasha iyo daawadayaasha Daljir ka imaanaya waxaa diyaar u ah inuu ka jawaabo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan. Wasiir, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Aad baan u dhowahay barnaamijka Daljir, idaacadda Daljir. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Hagaag, dhegaystaha ugu horeeya ee su-aasha qabaa waxa uu leeyahay.
Bismillaah, magacayga waa Maryan Maxamuud Cali, waxaan ka mid ahay shaqaalaha Relief International. Waxaan rabaa su-aashan inaan weydiiyo wasiirka waxbarashada Puntland. Mudane wasiir, markaan fiirino waxbarashada wadankeena, wiilasha iyo gabdhaha, waxaa saa-id ugu badan waxbarashada marka la fiiriyo wiilasha. Marka dowladu role ah in waxbarashada gabdhaha la kobciyo oo la dhiirigeliyo, tusaale ahaan si gaara in qoondo gabdhaha loo siiyo waxbarasho free ah ama waxbarasho qiimo jaban oo ay gabdhuhu fursad u heli karaan inay waxbarashada ku kobciyaan, ma jirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha ayna weydiisay Maryan Maxamuud Cali oo ku saabsan in kor loo qaado waxbarashada gabdhaha. Maryan waxay tiri wiilasha ayaa ka badan gabdhaha, markaa ma jirtaa qoondo gaar ah oo loogu talay gabdhaha oo ama bilaasha ama waxbarashadu ama laga dhimo qiimaha? Ha, wasaaradda waxbarashada waxaa u degsan in horta gaabka la xidho, gaabka wiilasha iyo gabdhaha dhigta dugsiyada Puntland. Waxaan rabnaa inaan isu soo gaadhsiino 50-50 ay noqdaan. Haddeerna gaabku aad buu u dhow yahay, isugu dhow yahay. Waxbarashada gabdhaha aad iyo aad baanu xoog u saaranaa. Wasaaraddana waxaa uga qorshaysan qorshayaal aada u fara badan oo waxbarashada gabdhaha ku aadan. Aad baan u rajaynaynaa in haddii aan loo helin waxbarasho free ahba, in aanu raadino qaab iyo system guud ahaan ardayda Puntland looga dhimayo waxbarashada oo qiimaheedu uu noqdo qiimo ay waalidiinta iyo shacabka Puntland ay awoodaan, haddiiba aanay noqon qiimo free ah ama bilaash ah.
Waa tahay, waan filayaa in jawaabta wasiirku ay caddahay oo daawadahaasi iyo dhegeystahaasi iyo kuwa kaleba ay ka bogteen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waxay Cabdulqaadir Faarax Nuur. Waxaan ahay macalin iskuulka Alwaaxa ka shaqeeya dugsiga sare. Waxaan ahay la taliyaha wiilasha. Waxaan weydiinayaa wasiirka waxbarashada Puntland. Mudane wasiir, sida la ogyahay oo aynu wada ognahay, waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha isma leeka oo bulshada gabdhahay u badan tahay. Haddana waxaa jirta inay wiilashu waxbarashada u badan yihiin, waana laga yaabaa waxyaabaha keliya inay tahay dhaqanka dadka oo ah Soomaalida duruuf waxa way dad dhaqaalahoodu iska yaryahay. Sidaa darteed waxay ku xisaabtamayaan waxa way qof si deg dega u caawinayo oo ugu soo noqonaya. Marka maxaa kaaga qorshaysan in heerka kala hooseeya ee waxbarashada iyo wiilasha, wasaaradda waxbarashada maxaa uga qorshaysan inay kor ugu soo qaado oo ay kusoo sinto waxbarashadooda, isugu soo dhaweyso, ama qolo kasta ay u hesho inta ay xaqa u leeyihiin? Waa mahadsanta.
Waa su-aal tii hore u dhow, laakiin ma jiraa qorshe deg deg ah oo wasaaraddu ay ka leedahay arrintaas?
Runtii su-aasha Cabdulqaadir Faarax Nuur uuna weydiiyey waxay la mid tahay su-aashii hore ee Maryan ayna weydiisay, waa isku jawaab. Qorshaha deg deg ahi waxa weeyaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan guud ahaan Puntland waxaa laga rabaa waxbarashada wiilasha iyo gabdhuhu inay u sinaadaan. Haddii berigii hore ay jiri jirtay in wiilasha keligood la waxbaro oo gabdhaha guryaha lagu hayo, arrintaas hadda waa laga gudbay. Waa wiilo caruurtu inay isku mid noqdaan waalidiinta oo gabdhaha ay waxbarashada usoo diraan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maaha hadda xilliga kan aynu joogno, waqtigan aynu marayno, qarniga kan aynu marayno hadda 21aad, waxaa aada loogu dadaalayaa oo adduunka oo dhammi uu dadaal ugu jiraa heerka waxbarashada gabdhaha in kor loo qaado oo wiilasha lala simo ama lagaba ama ay ka kormaraan. Adduunyadana hadda waxa aada wax u barta Haddaad aragtid iskuullada ama jaamacadaha, meel kasta gabdhaha badan, gabdhaha badan oo ku badan waxbarashada. Innagana waxaynu kaga duwannahay ma jirto. Wasaaradda waxbarashaduna arrintaa aad iyo aad bay u xoojin doontaa.
Su-aal kale waxaa qaba macalinkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacuu yahay Macalin Maxamed Xasan, ka tirsan macalimiinta magaalada Garoowe, waxaan weydiin lahaa wasiirka waxbarashada. Mudane wasiir, sidaan aaminsanahay, horumarka waxbarashada gabadhu waxay ku xiran tahay hadba tayada waxbarashada ee Puntland ka jirta. Adigu waxaa tahay shakhsi oo keliya, mana wada noqon kartid maamulihii, barihii, waalidkii iyo bulshadii saameynta ku lahaa waxbarashada gabadha. Keliya waxaad noo qaban kartaa shaqaalo taya u leh dhammaan waxyaha kala goysyada iyo qeybaha kala duwan ee hay-adda waxbarashada dalka, degmo ilaa wasaaradda dhexe. Imise ayaa adiga shaqsi ahaan kaa goon inaad wax ka bedeshid tayada waxbarashada Puntland si ay u horumarto tayada waxbarashada gabdhaheenu?
Su-aasha tan uuna weydiiyey Macalin Maxamed Xasan uu ka hadlayo tayada waxbarashada, waa naga go-an tahay. Tayada waxbarashada Puntland hadda meel fiican bay joogtaa. Guud ahaanna waxaanu isleenahay tayada waxbarashada ee Puntland marka la eego dalka Soomaaliya inay tahay tayo ugu tayada wanaagsan. Raggii iga horreeyey wasiirada halka ka ahaa iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashaduna meel fiican oo tayale bay keeneen. Annagana waxaa naga go-an oo 100% naga go-an tayadaasi inay kor aado maaha oo garaafka uu kor socdo maaha, inaanay halkeedana joogin, hoosna uga dhicin. Marka waa naga go-an tahay tayada waxbarashada guud ahaan tacliinta Puntland, mid hoose, mid dhexe, mid sare oo isku xidhanta oo tayale, inaanu arrintaa ku dadaalno kuna shaqeyno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Jaamac Ciise. Waxaan ka mid ahay, waxaan ka socdaa dugsiga sare Alwaaxa ee maamul ku-xigeen. Waxaan rabaa maanta inaan uga faa'iideysto fursaddan qaaliga oo su-aalahan la weydiinayo mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Ma jiraan qorshe cad oo wasaaradda waxbarashada ay u qorshaysay oo ah in kor loogu qaado waxbarashada gabdhaha? Waxaa kale oo la sii socda ah, iskuullada inta badan wiilasha iyo gabdhuhu way wada dhigtaan. Ma u qorshaysan tahay wasaaradda waxbarashada in ay sameeyaan iskuullo gaar oo ah gabdhaha inta badan aan tegi karin iskuullada fogfog ama wiilashoo kale? Inta badan waxaa laga yaaba markii macalinku wax sharaxayo ama ardayda isku dhex jiro, qayb ka mida dumarka oo waxaa laga yaaba ay jirto inay ragga ka qajilayaan inay wax la bartaan. Marka meel gaara oo gabdhuhu wax ku bartaan oo ugu talagalsheen wasaaradda waxbarashada ma u qorshaysan tahay message?
Haye wasiir, su-aashan waxaan ka abaaraynaa dhanka iskuullada gaarka ah ee gabdhaha. Ma jirtaa wax qorshe ah oo arrinta aad ka leedihiin in iskuulo gaara gabdhuhu helaan?
Su-aashan Cali Jaamac Ciise uuna weydiiyey si su-aalihii hore ay ula xidhiidhaa oo inaan qorshe cad u leenahay koruqaadidda cad ka leenahay koruqaadidda waxbarashada gabdhaha. Runtii jawaabahaasi kuwii hore u baxay weeye. Yes, waa u leenahay qorshe cad oo la rabo tayada waxbarashada ee gabdhaha iyo gaabka wiilasha, macnaha faraqa u dhexeeya wiilasha iyo gabdhuhu inuu isa soo gaadho waan rajaynaynaa. Weliba waxaanu isleenahay ka wasaaradda waxbarasho ahaan ta gabdhuhu xagga waxbarashada ha kormarto oo iyadu ha hormarto. Iskuullo gaar ah oo gabdho keliya ay dhigtaan horta adduunyada waa ka jiraan. Matalan dalkan Kenya inala dariska inala ah waa leeyahay iskuullo gabdho keliya dhigtaan, wiilal keligood inoo dhigtaan waa leeyahay. Waxaan malaynayaa hadda arrintaasi arrin ka jirta guud ahaan Soomaaliya maaha. Haddii wasaaraddu ay u aragto in la sameeyo nidaam noocaasa oo gabdhaha loogu talagalay keligood inay goonni wax u bartaan, inkastoo anigu principal ahaan aan aaminsanahay ardaydu inay isku dhex jirto oo isku wada bartaan, haddana duruufo gaaraya haddii ay yimaadaan oo ay dhici karto sida hadda uu sheegayo Cali Jaamac in malaha gabdhaha qaarkood ay ka xishoodaan inay macallimiinta ama ardayda dhexdooda ama wiilasha dhexdooda ay su-aalo ku weydiiyaan si ay maaragtay aqoontooda u dhisaan. Noocaas dad ahi haddii ay jiraan, runtii waa arrin aada u wanaagsan, waayo adduunyadana waa ka jirtaa. Innagana wax hadda inoo diidaya oo odhanaya gabdhuhuna keligood goonni wax uma baran karaan, wiilashuna keligood goonni wax uma baran karaan ma jirto. Marka waxaan samaynaynaa daraasad. Waxaan samaynaynaa daraasadaas haddii ay nooga soo baxdo oo wasaaradda ay u soo baxdo in arrintaasi wax jira ay tahay, waa loo baahan yahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ahay macalin ka tirsan Alwaaxa Secondary School. Waxaan ahay female mentor. Waxaan jeclahay inaan wasiirka weydiiyo, mudane wasiir, marka gabdhuhu ay guursadaan oo kale iyagoo da'yar ama fasalada sideedaadka oo kale ama form one-ka oo kale, Waalidku way ka niyad jabaaneen oo ma jecla waalidku gabadhu intay waxbarashada ku jirto, haddii markii horeba caqabad iyadoo ahayd oo dhib ku ahayd waalidka, inay markaa haddana gabadhii oo guursatay waxbarashada u sii wadaan. Marka ma jiraaniin wax qorsho ah oo wasaaraddu ay ka leedahay si gabdhihii waxbarashada aysan ugu harin markay guursadaan oo diyaarsan, insha Allah intaas?
Tan inta badan waa mid mar walba laga hadlo in gabdhaha iskuullada marka la guursado ay ka hadhaan waxbarashada. Wax qorshaa ma ka leedihin arrintaas? Maxaase sababay? Wax daraasada ma ka samaysay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Runtii innagoo aan guurka diidayn oo dadku ay tahay inay guursadaan, weliba dhallinyaronimada lagu guursado, runtii waxa weeyaan arrintan tan gabadhu hadday guursato iskuulka oo ka hadhaysaa oo waxbarashadii siima wari karto, ama waalidkiibaa oranaya mar haddaad guursatay bes weeye, ama ninkii guursaday laftarkiisii baa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxbarashadii ha sii wadan. Arrintaas aniga waxaan u arkaa ka wasiir ahaan arrin khalada, ama iyaga laftarkooda gabdhihiibaa laftarkoodiibaa perception kale, aragti kale qaadanaya oo oranaysa mar haddaad marwo noqotay oo aada guursatay waxbarasho uma baahnid, carruur inaad korisid iyo waxaad u baahan tahay. Laakiinse arrintaasi waa arrin khalada. Waalidiintu waa inay u ogolaadaan gabdhahoodu marka ay guursadaan inay waxbarashada sii wataan, weliba waa inay ka caawiyaan. Aniga waxaan xusuustaa dhowr gabdhood oo meel wadamadii aan ka imi. Waxaan xusuustaa gabadh iyada oo shalay umushay, shalay bay umushay, imtixaankii standardized testiga ahaa bay gelaysay next day, maalintii ku xigtayna ay gelaysay. Ninkii qabay baa ku caawinayey, waalidkeedaa ku caawinayey. Gabadh kale waxay iga sheekaysay iyadoo mid haysato oo ay agteeda ku ciyaarayso oo intay qalimo iyo kalar u dhiibtay ay wax kalarinayso, isla markaana iyada oo imtixaankii ku jirtaa fooshii qabatay tii kale. Marka waxa weeyaan waalidiinta waxaan aad iyo aad ugula dardaarmanaa inay daayaan gabdhuhu hadday guursadaan ay waxbarashada sii wataan.
Xataa iminka imtixaankii Puntland haddaad xasuusiso, kii u dambeeyey waxaa ku jiray gabadh umushay.
Gabadh umushay baa ku jirtay, waa sax. Imtixaankii ugu dambeeyey hadda gabadh umushay baa jirtay. Dabeedna gabadhaas xataa waxaanu u samaynay inaanu ugu geyno gurigeedii oo ay imtixaankii ku gashay. Tusaale wanaagsan oo Puntland ka dhacay bay ahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Salaa Saalax Buraale, ka shaqeeya hay'adda Relief International xafiiskeeda Garoowe, waxaan rabay inaan weydiiyo wasiirka waxbarashada dowladda Puntland su-aal ku saabsan. Waxaanu ognahay sanad kasta inay dhammeeyaan dugsiyada sare arday fara badan oo markaas raba inay aadaan jaamacado iyo qeybtoodna aadaan xirfado kala duwan. Waxaan ognahay Puntland inaysan lahayn center lagu barto xirfadaha ama farsamada gacanta ama wax kale. Marka waxaan wasiirka weydiin lahaa, wax qorshe siyaasadeed ama idinka degsan tahay in kumaanka kuna arday qaybtood shaqala-aanta la tahriibayaan, qaybtood xirfad la-aanta, inaad u samaysaan center xirfadda lagu barto? Waa mahadsantiin.
Haye, su-aasha Salaad wasiir, maxaa uga jawaabaysaa?
Salaad Saalax Buraale, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Su-aasha tani aad bay muhiim u tahay. Arday fara badan ayaa sanad walba soo qalin jebisa, oo sanadkan tusaale ahaan arday 5,000 ku dhow ayaa soo qalin jebisay. Sanadkan dambena laga yaaba inay kasii bataan. Kuwo hore oo qalin jebiyeyna waa jiraan. Aad bay ugu yar tahay Puntland ama guud ahaanba dalka Soomaaliya xirfadaha farsamada gacanta. Annaga waxaa nooga qorshaysan sagaalka gobol ee Puntlandba, gobol kasta magaalo madaxdiisa ama meel u dhow inaan ka samayno iskuul lagu barto xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Qorshe kale oo baa jira oo aada u ballaadhan oo matalan magaalada Waaciye waxaa dhagax dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka, baa mar dhagax dhigay in laga sameeyo iskuul weyn oo center ah oo gobolada Puntland oo dhan loo sameeyo iskuul u dhigma dugsiyadii farsamada gacanta oo Soomaaliya ay lahaan jirtay. Iskuulkaasi wuxuu leeyahay wax kasta oo uu iskuul leeyahay, hadday hooygii ahaan lahayd, hadday cunadii ahaan lahayd, hadday meelihii ardayda wax ku baran jirtay lahaan lahayd, qalabkii iyo wax kasta. Qorshe ah baa jira in halkaa Waaciyo laga dhiso iskuul centera oo aada u weyn. Kaasi wuxuu noqonayaa marka iskuul u dhigma polytechnical schoolskii Soomaaliya ka jiri jiray oo kale. Laakiinse qorshaha waxaa noogu jirtaa sagaalka gobol ee Puntland magaalo kasta oo magaalo madaxyada ah in laga dhiso iskuul farsamada gacanta ah.
Magacaygu waa Siciido Cabdiraxmaan Macalin Daahir. Waxaan ka mid ahay macalimiinta dugsiga Imaam Nawaawi iyo weliba dugsiga Alwaaxa qaybta primary-ga. Mudane wasiir, su-aasha aan kuu bandhigayaa waxa weeye, sidaan ognahay In gabdhuhu ku yaraadaan waxbarashada waa arin asal ahaan, dhaqan ahaan ku xiran. Waxaan moodaa inaan ka gudbayno. Waa ku faraxsanahay hadda markaan barbar dhigo iyaamihii lasoo dhaafay inay fiican tahay, laakiin haddana gabdhaha waxbarashadooda in la hormariya waxaa ka mid ah in horta gabdho macalimiina iskoolada aada looga helo. Nimanka macalimiinta ahi way ka badan yihiin markasta gabdhaha macalimiinta iskoolada jooga. Marka maxaa wasaaradda uga qorshaysan in qiyaas ahaan 20 gabdhood oo macalimiina hal iskuul laga helo ama jaamacadaha laga helo? Sinaantaas kor in laga soo dhiso qorshe intee la eg ayaa wasaaradda uga qorshaysan?
Waa su-aal aada u muhiima. Gabdhuhu inay macalimiin noqdaan maxaa yareeyey?
Siciido Cabdiraxmaan, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Su-aal xaq ah bayna weydiisay. Macnaha ragga macalimiinta ahi waa ka badan yihiin gabdhaha macalimiinta ah. Wasaaradda qorshe ma ka leedahay ay kordhiso gabdhaha macalimiinta ah si gabdhaha ardayda ahi xataa ay ugu dhiiradaan inay mustaqbalka macalimiin noqdaan iyo inay iskuullada yimaadaan oo ay ku daydaan gabdhaha kale ee macalimiinta, macalimiinta gabdhaha ina ay dhiirigeliyaan gabdhaha inay iskuullada bartaan? Haa, matalan hadda barnaamijkan la yidhaahdo Waxbarashadu Waa Iftiin ee aynu hadda daah furnay ee haddana qorshihiisu gelayo, waxaa ku jira in la shaqaalaysiiyo 30% macalimiin gabdha ah. 30% macalimiin gabdha ah in la shaqaalaysiiyo. Macnuhu waxa weeyaan in la kordhiyo gabdhaha macalimiinta ah ee iskuullada ka shaqeeya, hoose, dhexe iyo sareba. Marka waa arrin aada u wanaagsan. Aad bay wasaaraddu u dhiirigelinaysaa in ay bataan macalimiinta gabdhaha ahi oo runtii role model u noqon kara ama kudayasho gabdhaha guud ahaan Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Marka ay arkaan gabadh macalimada inay ku daydaan oo maaragtay tallaabo wanaagsan ay tahay. Annaguna waa qorshahaas waa noo degsan yahay.
Waa idin salaamaya, mudan wasiir. Waxaa muuqata in maamulayaasha gabdhaha ku yaryihiin dugsiyada. Maxaa ka qorshaysan dowladda Puntland ka wasiir ahaan, maadaama ay ku haboon yihiin inay maamulka wax ka qabtaan, gabdhuhuna kusoo hirtaan si waxbarashada gabdhuhu kor u qaadato? Maxaa ahayd wasaaradda dowladda Puntland uga qorshaysan?
Wasiir, waa isla su-aal kale oo ku saabsan gabdhaha iyo doorka iskuullada. Qeybta maamulka maxaa iskuullada ku yareeyay gabdhaha ama ka qadiyay?
Waa arrin fiican in maaragtay gabdho maamulayaala la helo. Waxaan aaminsannahay maamulka ama gabdho ha noqdo ama rag ha noqdee inuu noqdo maamul iskuulkii wax taraya, bulshadii wax taraya, dadkiina wax taraya. Aad bay u fiican tahay marka in la helo gabdho maamulayaal ah. Maalin dhaweyto waxaan tegey magaalada Qardho. Waxaan isugu yeedhnay maamulayaasha iskuullada. Laba gabdhood baa ku jira maamulayaal iskuul ah. Waxaan rajaynayaa marka magaalooyinka kale ee Puntland ku yaalana dabcan inay arrintaasi ka jirto oo ay jirto, inkastoo aanan hadda aada ugu fiirsan oo aanan iskuullada dee wada koobin, laakiin tusaalaha magaalada Qardho aan usoo qaatay, laba maamule oo gabdho ah baan arkay. Weliba gabdhahaasi waxay ahaayeen gabdho macallimiintii hore ee Soomaaliya qayb ka ahaan jiray, aada u diyaarsan. Waan rajaynayaa marka gabdho kuwaa la mid ahoo fara badan oo maamulayaal ah inay inoo soo baxaan oo waxbartay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jamiile Amiin Xasan. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha hay'adda Relief International. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka waxbarashada dowladda Puntland. Mudane wasiir, sida aynu ognahay waxaa jirta dadkeenu inay isaga badan yihiin dad danyar ah oo aan ka fargarayn karin ama aan dhammaystiri karin inay ilmahooda waxbarashada ka wada bixiyaan. Marka dowladda Puntland ama wasaaradda waxbarashada ee Puntland maxaa uga degsan in la gaaro in la helo waxbarasho free ah ama dadku ay ku dhigtaan si public?
Gudbo waxbarashada lacagta ah waxaana weydiisay Jamiila Amiin Xasan. Jamiila, aad baad u mahadsan tahay. Runtii su-aal horena su-aalii hore ku jirtay weeye. Dadka Soomaalidu waa danyar sidoodaba. Dadka afford garayn kara ama awoodi kara inay caruurtooda, ubadkooda oo dhan ay iskuul ka bixiyaan runtii aad bay u yar yihiin. Wasaaradda waxbarashada waxaa u degsan oo weliba uu madaxweyne Denina kala shaqayn doonaa in la helo waxbarasho lacag la-aan ah ama waxbarasho dadka oo dhammi ay awoodi karaan. Barnaamij noocaas ah ayaanu soo bandhigaynaa insha Allahu dhaqso. Madaxweynuhu uu nagala shaqayn doonaa. Waxbarashadu waa, waxaan ogahay ubadka waxbarashada Puntland in waalidiinta ay kaga baxdo kharash aada u fara badan ay kaga baxdo, faamiliyada iyo waalidiintuna ay carruuro badan iskuullada u dhigtaan.
Marka reerkii shan caruura lehi hadday shantaba ay lacag ka bixinayaan, runtii waa arrin aada u adag oo aanay waalidiintu awoodi karin. Wasaaraddu qorshe aada u cad bay ka leedahay in la helo waxbarasho dadkuna awoodaan ama ugu yaraan ah waxbarasho bilaash ah. Madaxweynaha iyo wasaaradda iyo cid kastana waa ka wada shaqeynaysa arrintaas.
Daawado kale oo su-aal nagu soo gaarsiiyey qoraal wuxuu leeyahay: maxaa wasaaradda uga qorshe ah haddii ay joogsadaan mashaariicda horumarineed ee waxbarashada ay ka taageeraan dowladda hay-adaha kala duwan sida Relief International oo kale? Hadday meesha ka baxaan, maxaa ku bedeleysaan?
Wasaaradda barnaamijkaasi haddii uu dhammaado oo RI ama Relief International iyo hay-adaha kale ee la midka hadday dhammaadaan, dee innagaa isku tashanayna. Puntland iyadaa isku tashanaysa, waalidiinteeda, dowladdeeda iyo wasaaraddeedu iyagaa isku tashanaya. Wax alla wixii inagaga aadan ubadkeenna inaynu waxbarno, inaynu hay-ad u dhutinno ama aynu hay-ad u daba joogno weligeen waxbarashada ubadkeenna macno badan inoo samayn mayso. Marka waa inaynu isku kalsoonaanaa, waa inaynu aqoonteedii hellaa, waayo aragnimadeedii hellaa, barnaamijyadii loo dejin lahaa waxbarashada Puntland inay horu marto. Ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba inaynu isku tashanayno waa lagama maarmaan. Marka hadday hay-adahoo dham inaga tagaan, waxbarashadeenna u dhutin mayso, halkaasayna kasii soconaysaa insha Allah. Fariinta ugu dambeysay aan gaarsiinayo guud ahaan waalidiinta Puntland iyo ardayda Puntland waxa weeyaan inay ku kalsoonaadaan waxbarashadooda, in ay heli doonaan insha Allah waxbarasho tayo leh oo aan dhammaan ka wada qayb qaadano, waalidiinta, ardayda, macalimiinta, wasaaradda iyo cidka iyo dowladdaba iyo guud ahaan bulshada Puntland. Puntland waxbarashada aad bay ugu dadaaleen. Waxaanba oran karaa oo keliya Puntland 19-kii sano ama 20-kii sano ay jirtay, hay-adda sida tooska ah u shaqaysay waxay ahayd wasaaradda waxbarashada. Haddana kaalintaas weli waa reer Puntland way hayaan. Waxaan rajaynayaa waxbarashada Puntland inay noqoto ta ugu tayada fiican, ugu wanaagsan oo la isku halayn karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo maanta marti ku ahaa barnaamijkan waxbarashada. Barnaamijka waxaad kala socoteen warbaahinta Daljir. Hay-adda Relief International ayaana sahashay soo gudbinta barnaamijkan. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.
Aad baad u mahadsantihiin.